Aan wax ku dhaliilaa dowladda in la sameeyo in dadka banaanka loo soo saaro, habeen habeen loo wacdiyo. Eg maamulada darafyada naga xiga waxay leeyihin jadwal siyaasadeed, wax lagu aamusiyo markay kacaan, markay mudaharaadaan wax looga sheekeeyo. Hadda Isaaqu markay wareeraan waxa la ictiraafka waa soo socda meel hebla. Hadda filinka waa bedeleenba, shidaal baa la qodayaa, wax baa la qodayaa, wuxuu lagu daalay moogta ictiraafka. Marka hadda waxay ka dhigeen shidaal baa la qodayaa. Ciro wuxuu yiri daran intuu soo istaagay.
Sax.
Shidaal daran intuu soo istaagay wuxuu yiri shidaal baa la qodaya. Isaaqu waa wada qayilaya, shidaal baa la qodayaa.
2027-ka ha uma baahnin hadda, waa arkay wallahi, uma baahnin bay taagan yahay hadda ictiraafka shidaalka noo soo saar.
Waa kaa. Marka dadkan waxaa loo baahan yahay jiha siyaasadeed. Majarteeku markay wareeraan waxay yidhahdaan Somaliland hala soo celiyo.
Horta xagga i yara dhiga Horta
Annagu waxaan u baahannahay, victim baanu nahay, in waynu go'aynaa. Maalin waxaad maqlaysaa Puntland iyadoo jadwal dadka shacabka ugu sheekeynaysa, waan go'aynaa, Soomaaliya waxba waa ka weyne, come soon, come soon, Soomaaliya waxba waa ka weyne, waa go'aynaa. Way iman doontaa iyaduna.
Horta Somaliland hadda meeshii ugu darnayd bay maanta joogtaayoo arrimaheedu aad iyo aad bay u halis yihiin. De waxa weeyaan beelihii baaba qoryeeyo hub isku soo wada gurtayoo iyagu hadda inagumaba mashquulsanaba, iyaga xaaladuhu iyaga aad ay meel daran u maraysaa. Wixii yaraa ay dhoobdhoobteen maaragtay baa meel fog ka sii dhacay oo iyagu arrintoodu way naga duwan tahay ba hadda way naga mashquulsan yihiin. Nimanka xaggan inagu dhaweeya, xaggan naga xigaa, ma maqashay a nation within a nation, dal dal ku dhex nool yahay? Sida mataqaanaa Libnaan oo kale oo nimanka Xisbullah ku dhex nooshahay oo dowlad awood liyo xoog la ay tahay. Hadda iminka Puntland dee nimankan Jimcaale iyo gruubkiisu dowladda federaalka mushaar ka qaataan, waana ciidan awood loo culus, ma og tahay? Xaggan kale ee ciidankan jooga mataqaanaa Boosaaso ee ina Diyaana uu mas-uulka ka yahay, iyaguna way ka madax bannaan yihiin oo waa niman iyaguna awood dowlad loo siciidani aan ka amar qaadan. Xaggan kale ee Mudug ee nimanka abtiyadaana xoogaa iyagana ciidan baa jira iyaguna ka madax bannaan siciidani, ma og tahay? Marka horta Puntland waa sida Libnaan oo kale, dee ciidamo awood la oo waxaa jira aan ninkan
Maya, ilaa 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 Gardafu baan arkaya xitaa meeshii la oran jiray Casayrland maamul hadda inkastoo aanay maamul ahayn, laakiin xoogaa niman technican arkaya maalin dhaweyto nin ku xukuman isaga in lasoo qabto. Waa runta, waa dowlad koos nool.
Maya Mustafa, Puntland way ku daysay, Imaaraad baa gacanta ku dhigay.
Iyada marka iyada laftigoodu markaa daldaloolo waaweyn bay
Iyadu khaliijkii labaad bay noqotay, niman Imaaraada siyaasadda u jaangooya, khaliijkii labaad bay noqotay.
Marka horta Puntland iyada laftigeedu dariiqii burburkay haysaa, inkastoo dee reernimo ahaan lagu badbaadin karo oo iyagu intay isku tagaan isimadoodu ay odhan karaan war maxaa inoo dana ninkan ninkan
Maya, innagaa u nool, innagaa u nool, innagaa u nool, innagaa marka ay sii liicdaba innagaa toosinayna.
Ninkan Imaaraadka ku xidhan aynu iska qabanno oo dee awooddiisana aynu xakamayno oo isaga laftigooda wixii yaraa ay isku dhiidhiibi jireen sida hagbadda ayuu hadda boqortooyo ayuu dee kursi wuxuu ka dhigan doonaa uu isagu siduu doono u fadhiyi karo, intuu doonana joogi karo, sida Ismaaciil Cumar Geelo oo kale. Iyaga hadda threatka ayaa waxa weeyaan dee nin dictatoraba ku soo baxayba oo Imaaraad ku tiirsan oo yeelan kara ciidanka Suudaan oo kale ah oo Imaaraadkuna dhabarka ku hayo beel ahaan. Marka iyaga dee ma muquurin karaan oo awood weyn buu ku tiirsan yahay. Marka iyagu badbaadayba u baahan yihiin, say isku badbaadinayaanna iyagaa yaqaana. Haddaad tiraa waynu ma garata, iyagaa yaqaana say isku badbaadinayaan. Taasi horta iyaga xagga inoo dhig, ma garata? Marka innaga horta marka laynoo eego problemka iyaga labadan beri labada maamul ee hareeraha inaga xiga haysta, iyagaa inaga dhib badan ba hadda, iyagaa inaga dhib weyn. Wax yar ay dhahaan shir baad geli kari weydeen iyo lacagtii laydin qoondeeyey maamulada laydima siin iyo wax ka daran oo ka weyn baa iyaga haysta innaga marka loo eego, ma garat? Wax laga warwara maaha, waa ka baxay.
Maajid, aad baan kuu salaamaya. May aad iyo aad, maya, guul iyo gobonimo. Wararta aniga mar horena waa sheegay, mar labaadna waa kusoo celinayaa, mar kastana waa sheegayaa. Ha burbursanaato Soomaaliya, waa run, burbur baa dhacay, laakiin reer kasta, maamul kastaaba waxaa dhici doonta sidaa hadda safiirka Qatar uu sheegayo, state yar yar oo maamullo ah oo sida dowladaha Carabta oo kale. Marka innaga ina qusaysaa, innaga inoo taallaa marba sida aynu u ekaysanayno maamulkeena. Ha marba sida uu u ekaanayo maamulkeenu, ama wuxuu noqonayaa Baxrayn oo kale ama wuxuu noqonayaa Qatar oo kale. Waa laba state oo aad u yaryar labadooduba, kala qanisan, kala lacag badan, kala wax soo saar badan.
Misena waa isku dhow yihiin labaduba, waxay leegyihiin Xaysimo Taleex bay leegyihiin labaduba. Wallahi inta Taleex xugtay leegyihiin. Marka Soomaaliya maamul kastaaba dadkiisu siduu ka dhigto, siduu u ekaysiiyo, wuxuu gashaday noqonaysaa. Ha, odaygaas aad dul istaagteen ee Denina, haddee isaga dadkiisay u taallaa inay iska hor dhaqaajiyaan, inay dhaliilaan, inay mucaaradaan, inay runta u sheegaan. Waa run, maanta innaga guryaheenna iyo maamulkeenna iyo deegaanada hadda inta maamulka Waqooyi Bari uu ka taliyo ma joogaan ciidamo aan ka amar qaadan waxa weeyaan maamulka, ma joogaan ciidamo ka madax bannaan maamulka, ma joogaan qabiilo gaar u hubaysan oo maamulka mucaaradka ah ma joogaan. Waa runtaas. Maamulada kale waa ka wada jiraan. Tan laanta ah oo 30 iyo dhowrka sano jirta bay ka jiraan, oo anytime aad garanaysaan SSB iyo G36 iyo hawlihii socday aad garanaysaan, oo hameen hore ay kasoo baxayeen gobolka Awdal, qaybi kasoo baxaysay oo dib soo noqonaysa iyagoo magac reerood sheeganaya. Ma dhicin. Sanaag ilaa Hawd, Salki, Cayn bay joogaan ciidamada Waqooyi Bari. Amarna waxay ka sugaan taliyaha ciidanka iyo madaxweynaha. Marka guul baynu joognaa, maasha Allah baynu joognaa. Reer Waqooyi Bariyow, waxyaabaha dhaliisha ah ee mucaaradada ah iyo waxaad kala barataan jiritaankiina oo aad zero ka dhigtaan. Ha, aniga maanta hogaamiye waa nool yahay iyo ma noola, hadduu Mustafa igala doodo aan idhahdo waa noolahay, waa istaataabanaya, waa neefsanaya, waa dhibaato. Ha, waxyaaba dood geli kara oo laga debate garayn kara iyo waxyaabaan laga debate garayn, jiritaankaaga ha ka debate garayn, ha kala doodin cidna. Ha, hadduu mid deegaanka yahay, hadduu mid deegaan kala yahay, jiritaanka Waqooyi Bari cidna ha kala doodin. Ha, maamul jiraa tahay waa jiraa, ma jirtid waa jiraa, maxaa caleemasaarka maxaa kaa galay, shuu dakhlig? Ha, caleemasaarka yaga, hawlaha yaga annagay noo taallaa. Cidda aanu xiriir la yeelanayno, haddii nala qadinayo, haddii cidna loo shaxaadayo, haddaan annagu wax soo shaxaadano, waa affaire interne la dhahaa, shu'unu daakhiliya. Ha, waa internal affairs. Marka internal affairskaaga haddaad maamul kale oo deriskaaga ah oo isagu hoostiisu hulaaqaso hulaaqaso, ha, marba dambe saa iskugu rogaya kala sheekaysato, waa dhibaato.
Haddaan ku dhaho bangigaaga lacag imisaa kugu jirta, ka warray daahaaga guriga kugu xira waa noocee?
Ha, ka war. Ha, maya waa guduud, wallahi waa casaan, maya waa buluug, maxaa kaa galay? Anuu ii casiyahay, anuu ii madow yahay, maxaa kaa galay daahyadii? Waa waxyaabaha aan kaga yaabay TikTok. Waa ku soo qabanayaan, midda kale waa kusoo dhufanayaan.
Laakiin hogaamiyo, mid ku darso, waxaa jira dad Mike waxaanu odhan jirnay meeshii xaggaa, ma garanaysaa, hebel baan odhan jirnay Mike buu u dhiloobay baan odhan jirnay. Waxay ka dhigan tahay qofka Mike u dhiloobay waa qof intuu qol tago qadiyad dad kale leeyihiin iskala baaciya oo Mike suu ku heli lahaa oo Mike baa laysiiyey darteed, waxaan isaga qadiyadiisa ahayn. Marka waxaa la yidhaha qofkaasi Mike buu u dhiloobay, waxaan dee danihiisa ahayn buu Mike dartii u doorsaday oo u qaatay inuu maaragtay Mike lagu siiyo. Waa marka waa iska dad noocaasaa jira oo qol weyn intay tagaan is odhanaya, "Hebel Mike baa laygu sharfay oo bal Mikegaasa lai dhiibay aan intayda ka dhiibto," oo maanta oo dhan qadiyadiisii la hordhigayaayo, la hormarmarinayaayo, lagala hadlayaayo, lagu xaqirayaayo, meesha u fadhiya keliya qol weyn baa la iiga casimayo, Mike baa la iiga siiyey. Marka hebel Mike buu u dhiloobay baa la yidhahaa, ma garat? Marka dadkaasna way jiraan, xisaabta ku darso.
Maya, hadda Mustafa, adduunku wuu isbedelayba. Dadku sida u fakerayaan iyo sida istaraatiijiyadda Soomaaliya loo qaybiyey isma lahan. Inagu dad masaakiina oo gudaha ku jiraynu nahay. Adduunku wuu isbedelay. Hadda Saylac iyo qolada iyo intaa waxaa la rabaa in Etoobiya la siiyo, Jabuuti inay burburtaaba laga baqayaa. Qoladii Somaliland inay go'doomaan oo Saylac iyo dee Itoobiyaanku waxay rabeen Saylac inay kala soo degaan, Saylac gacanta ku dhigaan. Siyaasaddan Saylac, buuggan iyo waxan waa propaganda weye. Nimankan Imaaraadka iyo Itoobiyaanka dabada kasoo riixaya qolo Ciisa in kilinka lixaad laga dhigo, kilinka lixaad marka laga dhigana Etoobiya la hoosgeeyo, halkaa shidaalkooda iyo dekadooda ka dhoofsadaan. Haddii Saylac la furana, dee Berberana way ku daysay, Jabuutina way ku daysay, Bamandabkuna wuu ku daayay oo dee Etoobiya waana dowlad laba markabna way haystaan, 60,000 askari ciidan baddana way haystaan. Badda dhana Soomaaliya inay la wareegaan baa dhici karta oo Bamandabka oo dhan qabsadaan. Marka adduunku isbedelayaa, siyaasaddu way adkaanayaan, dana siyaasadeed dad le baa jira. Yuhuudda dabada ka riixaysa, Imaaraadka dabada ka riixaya Bamandabka inay Itoobiyaanku helaan fursad ka helaan. Masar iyo hadda waad aragtay, Masar iyo Sacuudiga way isku yimaadeen, Masar iyo Sacuudiga iyo Suudaan iyo Eritrea daraad Sacuudiga ku shireen, arrintan Saylac bay ka shirayeen. Imaaraadka iyo Yuhuudda iyo qolyahan kalena, laba oday oo dhagoolaayo, midna Muuse Biixiyay, midna Daahir yaa leeyahay, baa arrintan loo kambay garaysanayaa.
Oo qabaaleedka meeshaa degan iyo waxa Addis Ababa la isugu tegay, Jigjigaa la isugu tegayaa, Mustafa Cagjar baa gadaal ka riixay. Marka siyaasaddu way isbedelaysaa. Saylac haddii gacanta lagu dhigo bamadabka waa khatar buu ku sugan yahay. Marka qof waliba inuu gurigiisa iyo deegaankiisa uu inuu jiro waxay ku xiran tahay maamul iska daa inaad jirtid deegaankaaga inaad isku difaacdid bay ku xiran tahay. Xaalkii baa isbedelay. Marka dadkan waxba lama, ciyaalkan yar waxba lama socdaan. Dhinacan Carabtii baa qabsato. Carabtu waxay rabtaa in Sanaag la yiri, Sanaag iyo Bari inay Puntland ka dhigtaan oo Dani ka dhigaan boqortooyo aan gabalkeedu dhicinoo halkaa fooxoodii iyo maydigoodii iyo dahabkooda ka dhoofsadaanoo
Waa Faarax soo dhaweystaan.
Naagtii siyaasiyadda ahayd ee Imaaraadka u hadlaysay waxay tiri annaga adduunku resource buu isku bedelay. Waxaa la yidhi dowlad yar baa tihiin, darad baa Aljasiira laga wareysanayay, dowlad yar baa tihiin, maxay idinku kalifay inaad Suudaan weerartaan? Maxay idinku kalifay Afrika inaad burbursaan? Waxay tiri adduunku resource buu ku dagaalamayaa bay tiri. Annaga dowlad yar baa nahay, laakiin resource baan raadinaa iyo dahab baan raadinaa. Xitaa afka Sanaag bay ku dhufatay. Waxaa la yidhi Afrika ka waran? Waxay tiri Afrika resourceyo badan baa naga jiray tiri. Soomaaliya la weydiiyey, gobolka Sanaag bay afka ku dhufatay. Waxay tiri gobol Sanaag la yidhahdaa jiray tiri oo resource badan ku jiro oo NGO iyo mustaqbalka dambe rajada noogu jira. Marka meeshan rajooyin badan baa jira, ma garat? Marka naagta dad ku dhufatay hadda Aljasiira bal dhegeyso waxa ku hadlayso.
Aad iyo aad. Maya, horta Imaaraadka aniga laftigeyga dee hogaamiye qolkiisa way dhegeystaan, kuwa bilaabaa dhegeysta, aan igu taataabanina, ma hawleera nimankaasi. Innaga haddii ay Imaaraad noqoto iyo hadday dowlado deriskaay oo kale noqotaba, intaba cilaaqaad bay nala yeelaan. Basaasiinta meesha TikTok waa la dhegeystaa oo dee especially qolkayga saraakiil waaweyn oo Imaaraadka la shaqeysaa ku xiran. Ha, marka Imaaraadka laftigiisa ka dayrin mayno xiriirkiisa oo xiriirka uu la leeyahay maamulada kale mid lamid aanu la yeelan karnaa haddii ay dantayadu ay isku mid noqoto, oo danta aanu ka leenahay to uu ka leeyahay deegaanka iyo dhulkaas maamulku dhaco, hadday isku mid noqoto waa soo dhaweynanaa laftigiisa. Ha, okay, ore deeqla salaamaya.
Warare waa ku Salaamay hogaamiye, war hogaamiyihii Dhulbahanta waa ku salaamay.
Aad Aad soo dhawo hogaamiyaha Dhulbaantamiya. Anugu dadka aan insha Allahu tacaala aan mustaqbalkoodu Dadka farakutiriska baad ku jirtaa oo aan isleeyahay mustaqbal wanaagsan.
Aryaa Ilaahay yaqaan. Waryaa Ilaahay, warda hogaamiyihii reerka haddaan kugu sheegay maceeba.
Ummadda ay ugu qoran ummadda soo surra kuma jiro surra goorma ummadda ka
War ummad aniga adigoo kale ima noqdeen, maxaa khaldan dee? Yaa Ilaahay yaqaan imadiisa. Ta labaad aan weydiinayaa, ilaa xalay waa dhagax turiyeerayseene, Sool bari Puntland miyay ka baxday?
Iiga waran horta arrintaa doodaas waa soo dhaafnay. Soole, waxaad iiga warantaa, dagaal baa kasoo cusboonaaday miyaa meeshii gobolada dhexe?
Meeshaas dagaalkaas waa iska layskaga qaday, waxaasu dhib maaha, taasu dhib ma arko anigu Galgaduud.
Abti Maya, wallahi Facebookan ku arkay, ma arrin baa kasoo cusboonaatay?
Firi. Maya. Wallaahi abtow, inaan ka hadli maada arag. Inta badan hal video baa kasoo duubay, niman maxaabiistoo la qabto lasii daayey baa er maxaa u sii dayseen ama baa dishaan ama magaranaysa cabaar haystaan, kuwii 2003kii la qabtay baa la kala haystaa. Marka taas unbaa ka hadlay. Maba meesha dagaal kuma taag kama dhammaadoba Galgaduud iyo Mudug maaragt. Waaba xabad u joog, ama qof baa la dilayaa shaksiya ama weerar baa la qaadayaa subaxdii berye waxbaa lagu kacaaya.
Abti
Waxaad iga sheekaysaa horta caleemasaarkii ciiduu cunay.
Horta arrin baa xasuustay. Waxaa laga yaabaa inaad taqaano bahal waxaa jira la yidhahdo xoor oo dhib badan, dhib badan, dhib badan, dhib badan oo libaax
Dhuusada dhuusada xun, dhuusada qarmuun.
Maya, dhuusadiisa anigu ma ursana, laakiin xoorka, libaaxa iyo maroodiga iyo geriga iyo dhurwaaga iyo masaska nafta Ilahay isugu keenaa. Haraati bay ku dhuftaan, waa qaniinaan, waa ka tagaan, waa daba ordaa. Surre xoor buu ku noqday beeshii Mareexaan. Saa unbaad ugu dhegan tihiin, laydima baabi'in karo. Honey badgerka bahalkaas waa inkaar buu qabaa, ma dhinto, lama dili karo. Libaaxaa tunka ku dhegaya, intuu burburiyuu sii daayaa, wuu iskaga dhaqaaqaa, waa daba ordayaa. Marka aniga waxaan isweydiiyaa dagaalkan ka socda gobollada dhexe ee u dhexeeya waxa weeyaan beesha Surre iyo beesha Mareexaan qayb ka mid ah, in adeer uma dhamaada miya?
Niyow, may maqlaysaa? Ama xoor igu sheeg ama ey igu sheeg kolle. anigu
Ma ey kuma sheegina, xoorku waa bahal adage.
Waxaa rabtid igu sheegay, dhegeyso, maba diidaye. Aniga Mareexaan kaala hadli maayo, Surre ishayaar hataa aniga nin qubaysaanahay ma ihi.
Xoorku waa bahal adag.
Niman reer Faqa Maxamed la yidhaahdo oo jifo hoose ah oo Xeraala iyo Huursho degan bay sayaan, Galgaduud degan. Nin nimankaas soo kala baxeen iyo Mareexaan, laakiin waxaan ku weydiinayaa caleemasaarka horta anigu fiiri, waxaan waa iska aamusan deer Khaatumo inaan ka hadlaan rabe kor u qaado, ma ogtahay?
Yaa isayaa
Waayo profigor baan ahay dee, media wixii dhacaba ka hadla, laakiin caleemasaar waa waayey. Qoondadii Soomaaliya 2024-kii, 25-kii, Qoondadii waa lalka saaray.
Wargeed.
Maxaa khaldan?
Salaamullah garaad, waa idin salaamaya hogaamiyo adiga odayaasha.
Horta horta Waa sax inaad isweydiiso waxa khaldan.
Waa kaa qaadnay. Dee haa.
Horta waxa khaldan inaad isweydiiso waa sax, laakiin maadoo waxaa isweydiinaya muwaadin Soomaaliyeed mise adoo sura ah? Sura haddii la qabtay iyo haddii aan la qabanba, muxuu nagu soo saa'idinaya aniga caleemasaarka? Markaad naga wareysanayso, maamulkee ka socotaa?
Dee
Maadoo Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed.